Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba aad joogtiin, dhammaan asxaabta igu xiran. Waxaa waaye hadda waxaan usii soconaa maanta meeshaan la yiraahdo Hormuud Dooraale. Waxaan ka haynaa hal boos oo nin wadaad oo u baahan oo iyada naftirkeeda jaanis ah. Marka waxaa waaye sember waxaan raadinaa waxyaalaha jaaniska ah oo qofka walaal uu ka bixi karo, because dadka waxaa waaye lacag ma jirto wadankan, lacag lama haayo, sida lagu shaqeynayo Ilaaha og, siday wax u socdaan Ilaaha og. Marka waxaan leeyahay marka ugu horeyso soo dhawaada dhammaan inta muuqaalka daawanayso. Waxaa rabaa horta marka ugu horeyso muuqaalka inaad daawatid, aad dhamaysatid. Marka muuqaalka aad daawatid, aad dhamaysatid kadib, waxaa ogaanaysaa wax walba oo xog eh, because meesha wax ka bilaabay iyo meesha wax ku dhamaaday. Hadda waxaan kasoo baxnay isgooska Shareeco, ninka yaqaana yaqaano oo reer Ceelasha iyo dadka yaqaanaba. Hadda waxaan marownaa mashaajidka Dhooqeeye aan marownaa. Waxaan usii soconaa Hormuud Dooraale, boos oo afraad ah oon lagu rabo lacag 10,000 oo $10,000 ah. Marka booska wuxuu saaran yahay wadadan ala leexanaa, wadadan haddaan ku socono jaayga ala leexanaa. Waxaa laga leexanaa Hormuud Dooraale agteeda laga leexanaa. Marka waxaan rabnaa asxaabteeda inaan la wadaago oo iyakana muuqaalka ay meel dheer gaarsiiyaan oo saaxiibada kale arkaan. Waxa waaye haddii aad share garaysid, qof walaal oo wax raadinayo inuu arkaa laga yaabaa. Marka booskan waxa waaye cabirkiisa 20 15 waaye. Dukumiintigiisana waa dukumiintiga hadda wax lagu kala gato oo wax lagu kala qaato waaye. Wadadan waxa waaye wadadii weyneed oo jaayga 30-ka ee waaye. Wadadan hadda mala filin, waxaa la falay xilliga dowladda Siyaad Barre aa la falay, dowladdii hore kacaanka xilligeedaa la falay, ilaa maanta ay jirtaa. Marka waxaa waaye baalayaashaan arkaysiin waa baalayaashii wakaaladda biyaha Xamar waagii hore ahaan jirta. Hadda waxaa waa gudubtay, hadda ceelal badanaa soo baxay. Marka waa kana meeshaan waxaa la yidhahdaa Laba Derbi aa la yirahdaa. Xaafadan Hormuud Dooraale ku dhigan tahay. Marka waxaa rabaa asxaabta, booska waa 10,000 iyo beec heshiisa waa, macnaha heshiisna waa jiraa. Markii 10,000 lagu dhaho qofka heshiisaa jiro, waa la heshiine. Sembir horta beeca waa ku dar iyo ka dhimis waay, igu dar iyo ka dhin waay. Hadda marka waxaan marownaa wadadii jaayga oo Hormuud Dooraale marownaa. Waxaan kusii soconaa booski aan kusii soconaa. Marka waxaa muuqaalka meesha ugu soo bilaabay isgoyska Shareecaan kasoo bilaabay ilaa waxaa rabnaa booskan aan ku tagno. Marka waxaan saas usoo yeelaya waxay tahay, marar qaarkood waxaa jiro dhul aad caadi u duubi kartid in oo meesha. Hadda waxaan ka leexanay Hormuud Dooraale ka leexanay, kasoo horjeedkeedaan ka leexanay, wadadaana la leexanay. Wadadaa marka waxayna geynaysaa booskayna geynaya. Marka booska iyo laamiga Ceelasha Biyaha maxay isku jiraan waaye? Booska iyo laamiga Ceelasha Biyaha waxay isku jiraan ku dhowaad 1 kilomitir iyo bar ama 2 kilomitir, intaas kama badan karo. 2 kilomitirna waa wax yar waaye, intaas kama badan karo. Marka hadda waxaan sii soconaa booskaan soconaa, waxaan la leexanaynaa xaafadda. Horta way dhisan tahay, xaafad dhisan waaye oo deegaanka hadda oo weli qaybta Hormuud Dooraal ka soo socdo ilaa qaybta kale gadaasha kasoo socdo waaye. Booskan wuxuu saaran yahay meel taag oo dalcad uu saaran yahay, god xitaa ma ahan, waa meel taag oo dalcad oo saaran yahay oo nadiif ah. Marka meeshaan waa hadda aan sii socono, u dhownahay, wax yaraa noogu dhiman. Waxaan soconaa hadda ku dhowaad 3 daqiiqadoodaan soconaa ilaa isgoyska Share, ilaa inta 3 daqiiqadoodaan soconaa. Marka waa kana booska, meeshaan ku jiraa, horadaasoo ku jiraa. Marka waxaa leeyahay asxaabta 10,000 waaye, wixii ka dhimise oo ka hadal ehna waa gooni qofka, because waxaan jeclahay sheyga sidiisa in laga wada hadlo. Sheyga haddaa maanta 20 ku dhaho ama haddaa 10 ku dhaho, in laga wada hadlaa jeclaa, because ana qofka wuxuu sheegaa qofkan waxa in laga wada hadlaa la rabaa, sida qofka isaga naftirkiisa 20 ka mahayo. Marka waxaa la rabaa idinka inaad la socotiin oo wixii ogaatiin oo saaxiibada kale ogaadaan oo dhammaantood wixii oo dhan oo la socdaan. Hadda waxaan istaageynaa wadadaan istaageynaa, wadadaanu saaran yahay. Marka afraaduu ka yahay, wadadaanu afraad ka yahay booska, wadadaanu afraad ka yahay meesha hadda ku socono waaye. Marka waxaan jeclahay semberi wixii haddii oo ka dhimis imaado in laga dhimo, because ani qofka waa dareemi karaa, anigaa iska soo qaada oo lacag hadda waxaan soo istaagnay waa kaa majeedino anteenadaas ujeediin, waa anteenada Hormuud Dooraale waaye. Dhulka waa kana. Marka meesha hadda kaamirada ku aadii waaye, meesha hadda wadadii waaye. Wadadan waxay ka imaataa Lafoole iyo Xaawo Cabdiya ka imaataa, dhinacaana Hormuud Dooraale ka imaataa. Meeshaas ujeedii hadda Hormuud Dooraale waaye. Dhulka waa kana, meesha hadda gabdhii ninka sii socdaan waaye. Booska intoo ku jiraa waa boos.
Cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 15. Qiimihiisana waa 10,000. Gorgortan waa jiraa. Qofka u baahda haddii la keeno isaaba qancay, indhihiisoo ku qancay, indhihiisaa macalin u noqonayaan. Hormuud Dooralna waa tahay, anteenada waa tahay, xitaa xaafadaha nii soo dhaweynaa. Saa u aragtiin, koronto iyo biyo leedahay. Markaa 10,000 ku dhahay maahan meel oo zaa'id door eh maahan, oo hadda future prime ku dhahay maaha. Waa meel hadda haddaa hadda gadatid horaa ka degi kartaa, waa dhisi kartaa gurigaaga. Marka waxaa waaye meel hadda gurigaaga dhisi karto. Hadda meesha ma jeediin oo waa taaganahay, cabirkaa ku aadiyey meesha yaroo dhagax ah. Booska meeshaan waay, cabirkaa yar aa ujeediin, waa majeediino. Booska waa kana halahaan hadda aa ujeediin oo booska ku jiraa, booska halahaan oo ku jiraa. Marka waxaa la rabaa asxaabta inta waaye, waana booska afaraad waaye. Hormuud Dooraal wuxuu u jiraa adiga waxaan 5 daqiiqa dhameen. Guryaha mujeediin waa kuwa, xaafadaha kale waa kuwa, anteenadii waa tahay oo Hormuud Dooraal eh. Marka waxaa waaye soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Lambarkii shaashaduu saaran yahay. Wixii wada hadal eh iyo wixii oo ka hadal eh waa ila hadli kartiin, oo qofka because wuxuu jecel yahay inuu wax fahmo si uu wax u qaato. Marka qofka semberi isfahanka shay qaali waay. Hadda meeshaas gaariga noo yaalo waa wadadaan ku imaano waaye. Xaafadihii waa kuwaay. Xaafadahaas waxaa la dhahaa marka Kaaraanto aa la dhahaa. Waxay kasoo horjeedaa Hormuud Dooraal ay kasoo horjeedaa ceelasha biyaha suuq. Waxay u jirtaa adiga 2 kilomitr ilaa 1 kilomitr. Marka asxaabteeda, wixii wada hadal eh lambarkeyga saas duu saaran yahay. Wixii macluumaad ah ugu baahan tahay dhulkaas diyaaraan ku lahay inaan ku fahansiiyo. Haddii aad diyaar usoo noqotidne, inaad soo aragtid, lagu soo qanciyo, adoo qanacsan aad soo baxdid. Waxaa jeclahay qofka walaalkeyga isoo qanacsan. Haddii sheyga dhulka hadduu ku anfaco, waay anfacay. Hadduusan ku anficina, dhib ma lahan, oo qofka because qof walba wuxuu wax ku gataa anfacnaa, inuu wax anfaco iyo qanacsana uu ku qanacsan yahay. Qofka shay gadaha haddaa aragtid, qof waxaa arkaysaa door zaa'id gadahayo ama dhul fog gadanayo, because wuxuu ku gatay qanacsanaantuu ku qanacsan yahay iyo go'aanka isagu ku qaatay. Because waxaan haddii adi aa istirahdid aniga waa ku qanacsanahay, waa u baahanahay, haddaa istirahdid oo qanacsanaantaad ay tahay, waa gadanayay. Marka waxaan leeyahay muuqaalkaas soo gabagabey rabaa. Dhulka waa ka imaana. Marka waxaan rajeynaa in qof walba oo waxa uu ku qanco, qofka haddii uu ku qanco wuxuu gataa, because maanta qof dhul gadanaayo oo wax gadanayo, wax rabo inuu wax ku qanacsanaado waayo. Marka waxaan jecelnahay si walbo aa u qanacdid in anigana ku qanciyo, maadaama asxaabta ka mid tahay. Qof walbo oo asxaabteeda ka mid ah, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, waa soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aa joogta.